Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay saaka idiinayso idaacadda Kulmiye. Doorashada shan kursi oo ka mid noqonaya xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Kenya oo sheegtay inay dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ka geysanaya gobolka Laamu. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xale ku dagaalamay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Ingiriiska oo sheegtay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas kadib dood ee baarlamaanka dalkaasi ka yeesheen arrimaha Somaliland. Guddiga doorashada maamulka Jubbaland oo maanta oo soo saaray jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid noqonaya xubnaha golaha shacabka. Iyo dowladda Denmark oo ciidamo u dirtay dalka Maali.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco, 19-ka bisha Januari sanadka 2022. Warkaan oo Farxaan soo saaray waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Doorashada shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta ka dhaceysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida uu warkaan kusoo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Magaalada Baydhabo ayaa saaki oo Arbaco ah lagu wadaa inay ka qabsoonto doorashada shan kursi oo ka mid ah 11-kii kursi ee 1-dii bishan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay shaaciyeen in ay qaban doonaan doorashooyinkooda. Shanta kursi ee doorashadooda maanta la qabanayo waxaa u tartamaya xildhibaano horey kuraastan ugu soo fadhiyey iyo sidoo kale kuwo cusuban oo doonaya inay beddelaan xildhibaanadii hore, iyadoona musharaxiinta maanta u tartamaya kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ee maanta doorashadooda ka qabsoomaysa magaalada Baydhabo uu ka mid yahay wasiirka tamarta ee kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cabdinuur oo ku tartamaya kursiga sumadiisu uu yahay Hob 184. Magaalada Baydhabo marka la fiiriyo waxaa aada loo adkeeyey guud ahaan amniga gudaha magaalada Baydhabo iyo daafaha magaalada, inkastoo xalay dagaal uu dhexmaray ururka Al-Shabaab ciidamada dowladda kadib markii ay weerar ay ku soo qaadeen fariisamo ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Inkastoo aan la sheegi karin khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalkaas, maadaama ay xili habeen ay ahayd xilliga uu dagaalku dhacay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah maamulada dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasi oo soo doortay kuraastii ugu badneyd ee baarlamaanka aqalka hoose tan iyo markii ay bilowdeen doorashooyinka baarlamaanka aqalka hoose. Sidoo kale waxaa maamulka Koonfur Galbeed uu ka mid yahay maamul goboleedkii labaad ee uu qabta doorashada baarlamaanka aqalka hoose kadib shirarkii madasha doorashooyinka qaran ee bishan gudaheeda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe weerara ka geysanaya gobolka Laamo, sida uu warkan ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay dileen ugu yaraan 15 dagaalyahan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa kaynta Booni ee gobolka Laamu. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay daba socdeen raadka dableydan Al-Shabaab ka tirsanaa oo markii dambe lagu toogtay saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Boodhi, goobtaasi oo gebi ahaanba oo ay cagta mariyeen ciidamada Kenya. Waxaa la rumaysan yahay in kooxdani ay ka dambeeyeen weeraro iyo dilal isdaba joog ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid ah gobolka Laamu, kadib weeraradii ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof oo dadka deegaanka, dhowr gurina ay dhulka marsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay ku dhawaaqday bandow 30 maalmood ah oo habeenka ilaa waaga uu ka barya gobollada loo sifeeyey goobaha ugu khatarta badan oo Al-Shabaab ay ka geystaan weerarada ayaa lagu soo rogay bandowgaasi.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas kadib dood baarlamaanka dalkaasi ay ka yeesheen arrimaha Somaliland. Dowladda UK ayaa war ka soo saartay halkii ay ka taagan tahay aqoonsiga Somaliland xilli uu baarlamaanka dalkaasi shalay bilaabay dood ku saabsan aqoonsiga maamulka Somaliland. Wasiirka Britain ee arrimaha Africa Vicky Ford ayaa ku dhawaaqday in aqoonsi ay hesho Somaliland uu yahay mid ku xiran dowladda federaalka Soomaaliya, ayna tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan.
Dooda ka socota aqalka wakiilada waxay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka joogtada ah ee UK ee ku wajahan maqaamka Somaliland. Waa arrin u taal Somaliland iyo dowladda federaalka inay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda, ayay Vicky Ford ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Waxaan sii wadi doonaa iskaashigaan kala sameynayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland arrimaha dimuqraadiyadda, ammaanka iyo barwaaqada, ayay tiri Vicky Ford. Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay ku dagaalamay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu mar kale warkan ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanayay kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas aad u culus oo ay isweedeersanayeen labada dhinac, inkastoo khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay aan la ogeyn maadaama dagaalku dhacay xilli habeena. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsana ay iska caabiyeen weerarkaasi. Qoraal lagu baahiyey TV-ga Jubbaland oo looga hadlayay dagaalka ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga ay jab xooggan gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab oo isku dayey inay weerar ku soo qaadaan xerada ciidanka ee deegaanka Baarsanguuni, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay hayeen xogta Al-Shabaab ee ku aadan weerarka deegaanka Baarsanguuni, taasi oo ciidamada dowladda u suurto gashay inay ka hortagaan weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid degan saaki, waxayna dadka deegaanka ay sheegeen in halkaasi ciidamada dowladda ay ku arkayeen oo aad u tiro badan.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah oo dhowaan doorashadooda ay ka dhaceyso magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Guddiga hirgelinta ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee SEIT ayaa soo bandhigay jadwalka qabashada doorashada lix ka mid ahi 14-kii kursi ee la shaaciyey 13-kii bishii 12aad ee sanadkii hore aynu kasoo gudubnay ee 2021-ka. Kuraasta doorashadoodu ay guddiga soo bandhigeen in la qaban doono ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 28 oo 4-tii sano aynu kasoo gudubnay uu ku fadhiyey Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Hoob 93 oo uu ku fadhiyey Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo mar soo noqday wasiirka diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale wasiirkii xanaanada xoolaha, Hoob 107 oo ay ku fadhiday Xaawo Maxamed Aadan, Hoob 111 oo uu ku fadhiyey Maxamed Nuur Iftiin Shambara, Hoob 114 oo uu ku fadhiyey Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan Faliija, Hoob 120 oo uu ku fadhiyey Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Bakhdaadi oo mar soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada. Jadwalka ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa waxa markaasi ay ku sheegeen in shaacinta guddiyada xulista ergada ay markaa ku astaysan tahay 19-ka oo maanta ku beegan. Qabashada ergada iyo diiwaangelinta musharaxiinta waxa ay markaa guddiga jadwalkooda ku shaaciyeen in ay tahay maalinimada Khamiista, taariikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka bisha koowaad ee sanadka 2021-ka, halka sidoo kale tababaridda guddiga maalinimada Sabtida ay tahay 22-ka oo ay taariikhdu ku beegan tahay bisha koowaad ee sanadka 2022-ka, halka qabashada doorashada 60 kursi ay guddiga jadwalkooda shaaciyeen ay tahay doorashadooda maalinimada Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad ee sanadka 2022-ka. Ha yeeshee magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxaa markaasi laga dareemayaa u diyaargarowga qabashada doorashooyinkaasi lixda kursi ah oo ay markaa horeyna loo doortay markaa lix kale. Sida guddiga ay dhinacyadu markaasi xilligan ay shaaciyeen, waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka, taas oo saldhig u ahi heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ahaa in muddo 40 cisho ahi lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warkaas kala socotaana waa shabakada wararka ee Kulmiye. Markana dibadda.
Wasaaradda difaaca Denmark ayaa ku dhawaaqday in guuta ka kooban 100 askari oo Daanish ah ay gaareen dalka Maali si ay ugu biiraan ciidamada gaarka ah ee reer Yurub ee ka taageeraya ciidamada Maali la dagaalanka kooxaha argagixisada. Ujeedka ayaa ah in la xasiliyo Maali iyo qeybo ka mid ah saddexagalka xuduudaha u dhexeeya Maali, Niger, Burkina Faso iyo in la hubiyo in dadka rayidka ah laga ilaaliyo kooxaha argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay militariga Denmark. Ciidamada Daanishka ee howlgalkooda lagu dhawaaqay bishii Abriil oo ay ku jiraan 90 nin oo u badan ciidamo sare iyo dhaqaatiir qaliin oo militari ah ayaa ku sugan Mineka. Howlgalkan ayaana la qorsheynayaa inuu dhammaado horaanta 2023-ka. Guud ahaan waanaga intaa warkii aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye.